Dambayn dadaal iyo juhdi dheeraada waxaa laga soo bixiyey godkii aadka u dheeraa ee uu ku jiray muddada dheer Riyaan, oo ah wiil yar oo 5 sano jir oo u dhashay dalka Morocco. Dadaal dheer oo ay bixisay dowladda dalkaasi Morocco, godkii laga soo saaray wiilkii lagu magacaabo Riyaan, kaasoo muddo dheer ku jiray godka aadka u dheer ee 32da mitir gaaraya. Talaadadii habeenkeedii ayuu ku dhacay godkaasi, kaasoo ay hooyadii iyo aabihii ay aada u raadinayeen kadib markii meelu ka baxay ay waayeen. Baaritaan dheer oo ay samaysay dowladda dalka Morocco ayaa lagu ogaaday wiilkaas inuu ku jiro godkaasi. Waxaa la isu keenay cagaf-cagafyo aad u tiro badan iyo weliba waxyaalaha dhulka lagu qodo, kaas oo ugu dambeyn la ogaaday halkaasi inuu ku jiro. Waxaa kaamirada CC-da oo la geliyey godkaasi hoostiisa loo dhaadhiciyey, waxaa lagu arkay isagoo halkaasi ku jira, iyadoo dowladda dalka Morocco ay ugu geysay gudaha godkiisa biyo iyo weliba oxygen uu ka neefsado. Waxaa dowladda dalkaasi Morocco ay bixisay dadaalkii ugu xoogganaa ee ay ku badbaadinaysa wiilkaasi yar. Kaamirooyinka laga soo qaaday intii halkaasi uu ku jiray ayaa la arkayay iyadoo neeftu ay aad u dhibayso oo uu ka neefsanayo, biyahana halkaasi uu ka cabayo, sida kaamirada CCTV da lagu soo qaaday. Kumanaan ka tirsan shacabka Morocco oo iskugu soo baxay goobta ayaa waxay daawanayeen sida loo soo bixinayo wiilka yar, iyada oo ilaa iyo xalay lala dadaalayay. 28 mitir oo dhulka hoostiisa markay qodeen, waxaa ka hor yimi dhagxan aad u waaweyn oo caqabad ku noqotay in lasoo bixiyo wiilkaasi yar. Dadaal dheer oo ay samaysay dowladda Morocco waxa ay ku guuleysatay goor galabta in ay soo bixiso wiilkaasi yar ee aadka godka aadka u dheer ugu jiray maalmo ama saacado aad u tiro badan. Waxa ay dowladda dalka Morocco ay sheegtay in ay ku guuleysatay sida ay sheegtay. Wasiiru hadee dowladda dalka Morocco ayaa waxa uu sheegay inay ku guuleysteen dadaalka xoogga leh ay ku bixiyeen sida wiilka yar ay u badbaadin lahaayeen. Markii lasoo bixiyay wiilkaas yar, waxaa dadkii meesha iskugu soo oran iyadoo farxaya. Hooyada dhashay wiilkaas yar ayaa goobta ka hadashay iyadoo u mahadcelinayso dowladda dalka Morocco. Qaraabadii dhashay wiilkaasi iyo aabihii dhalay ayaa isna waxa uu sheegay in uu dowladda dalkaasi Morocco u mahadcelinaya dadaalka dheer ay ku bixisay. Wiilkan yar ayaa dadku waxa ay rumaysan yihiin inuu yahay wiil aad u nasiib badan, kaasoo god 32 mitir ku dhacay, dhowr habeenna ku jiray isagoo aan wax cunaa helin. Waxaa dowladda dalka Morocco ay sheegtay in ay dadaal dheer ku bixisay, iyada oo sheegtay in ay dadka reer Morocco ay dowladda dalkaasi u shaqaynayso, sida uu sheegay mas-uul u hadlay dowladda Morocco. Tifiyada caalamka iyo weliba warbaahinta guud ee dalkaasi Morocco ayaa waxa ay si toosa u tabinayeen dhacdadaasi, iyada oo ay si leefa uga tabinayeen warbaahinta. Waxaana dunida oo dhan qabsaday wiilka yar sida nasiib kale ee lagu soo badbaadiyey. Ugu dambeyntii waxaa loo qaaday cusbitaalka, iyada oo lagu qaaday diyaaradaha helicopterka, waxaana cusbitaal dowladdu ay leedahay oo ku yaala waqooyiga dalka meeshii laga qaaday, gaar ahaan godkii laga soo saaray meel u dhow la geeyo cusbitaalkaasi, iyadoo hadda lagu daaweynayo xaaladiisa caafimaad.